Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, horta waxaa aad iyo aad u liidataa annagoo ah dad muslimiin ah in adduunyada nagu tilmaanto meelaha ugu liitaa musuq maasuqa. Waa nasiib darro, taasina waxay dhaawacaysaa sharafkeenna iyo diinteenna iyo qayimka ummaddu leedahay. Sababtaasuna waxay tahay dhaqanka diinta iyo sheegashadu iyo barashadu way kala beddelan yihiin. Waxaad moodaa in dhaqankii laga saqay. Waxaan hadda arkahayey oo qodobada waxaa ka mid a heshiiskan oo maaragtay Africa qodobkiisa shanaad iyo kiisa lixaad iyo waxay ka sheekeynayaan kor u qaadidda aqoontay ka sheekeynayaan. Kor u qaadidda aqoonta waxay u yaqaanaan bulshada Soomaaliyeed ama bulshada caalamkaba wixii ka soo hara, yacni wix un maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, diinta Islaamka wixii ka soo hara kor u qaadid loo yaqaana. Waxaad ogaataan, maadaama annagu anaa dad muslimiin ah, waxa ugu sarreeya oo qof ku faana inay tahay diinta Islaamka, waxa ugu sarreeya oo la barto oo qayimka oo ku toosaa inay tahay diinta Islaamka, waxa ugu sarreeya oo aqoon waxaa la yidhaahdo, markii la yidhaahdo aqoonta, annaga waxaan qaymaynaa wax yaroo iskool lagu barto oo la yidhaahdo maaragtay dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad oo heerar kala duwan iyo waxaas maarata PhD iyo waxaas. Aqoontu waxay ku idishahay qofka garanaya Allah subxaana wa tacaala inuu keligii yahay, wixii uu amrana ay socdaan, wixii uu diidana in laga leexdo. Marka wasaaradda cadaaladda, maadaama ay wakiil noo tahay, nana hor keentay sharcigan, ayada waxaa si qaasa u ah wixii qayimkeenna dhaawacaya, dadnimo, dalnimo, diinnimo waxa dhaawacaya inay horta isha ayadu maaragtay saarto, kana taxafudo oo ay tidhaahdo qodobkan iyo qodobkan annaga ma dhaqan geli karno. Taas waxaa xaqeeda uu yahay wasaaradda cadaaladda oo la rabo sharcigan inay si maaragtay ay u ilaalido. Annaga waxaa nagu aadan, maadaama shuruucdaanu ay tahay shuruuc caalamiya, daraf aan ka nahay, wax niqaashaho hadda nooga furo aanaan leen maar aanaan dhahaynin kana ha la bedelo, kana ha lagu daro, ay tahay heshiis caalamiya oo aan daraf ka nahay. Waxaan xubnaha saaxiibaday u soo jeedinayaa inaana waktigii dib baa loo horaa loo cunay, inaan wakti kale la gelin, inaan ansixinno sharcigan. Inta naga saaran oo ilaalinteeda loo baahan yahana waa sida aan u sheegnay in wasaaraddu ay si fiican u daristo. Waan ansixinaynaa, laakiin qodobada aan noo cuntamin oo ama qayimkeenna ama diinteenna ama dhaqankeenna ka hor imaanaya inay si u calaamaydo. Adduunyada sidaasaa laga yaqaanaa. Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa sharcigan inaan ansixino, maadaama waktigu ou maaragtay sida looga cabaadayo oo iskurayo, maadaama aanu ahayn arrinta koowaad iyo ta labaad iyo wax laga soo bedelo wax lagu soo daro aan maaragtay guddiga loo dhiibaa oosan wax ku soo kordhinaynin, inaan meel marino waxii ilaalintiisaana in wasaaradda aanu xil saarno, ayaduna xil weyn iska saarto. Waxaa la doonaya oo noogu muhiimsan ay yihiin. Nasiib darro in maanta annaga musuqu waa tuugo, macnihiisa waa intaa wey. Qof muslim in la yidhaha tuugaa taa wax kali tahay ma jiraan. Ilaahayna hanaga koriyo. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa wixii aad xadaan aday ku dhibayaan, dalkana way dhibayaan, dadkana way dhibayaan, sharafta iyo karaamadana way kaa dhaamayaan. Yaa wax la xadin, yaa wax la xadin.